Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Salman Khan. Maalmahan waa ka jeeftaa, saaxiibayaal, wax filima shaqadiisa ma uusan bilaabin tani iyo markii uu ka burburay filimkii lagu magacaabay Sikandar. Laakiin maalin dhexdaas waxaan idiin sheegnay film oo biopic ah oo u dhexeysay dagaaladii ama taariikhadiisa oo dhex maray Hindiya iyo Jaynaha 2020-kii iyo dhowr iyo afartanka askari ee ku dhimatay Hindiyaanka ah. Taariikh noocaas ah ayaa filim laga sameynaa oo wadani ah, saaxiibayaal. Xogtaas ayaan hadda ka horhaysanay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta hadeertaan waxawaaye meel fiican ayay maray ayaa laleeyahay. 2da bilowdeena soo aadan mid ka mid ah ayaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa. Weliba Agoosto ayay u badan tahay duubista filimkan oo lagu magacaabo Kilwaan. Taariikhda Kilwaan ee 2020-kii dhacday, xilligaas deegaankaas ka dhacday, ayaa Agoosto duubistiisa ay bilaaban doontaa ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Directorka ama qorayga filimkan keenana waa Approve, qof directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka yaa soo saare ka ah? Filimkan waxaa soo saare ka ah Salman Khan. Shabakadiisa Salman Khan Films ayaa filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal, oo lacagta filimka u quureysa si filimkan wax soo saar fiican oo u yeesha, saaxiibayaal. Hadda marka waa confirm, inta badan waa la isku raacay ayaa le. Waxyaabo yaryar ayaa dhiman filimkan oo soo saaristiisa iyo setka filimkan lagu duubayo. Waxaa lagu kala waramaa in Mumbai studio ku yaala laga sameeyo set weyn oo u qaab eg deegaanka Kilwaan oo xuduudaha Jaynaha iyo Hindiya u dhexeyso. Deegaankaas set u qaab eg in Hindi magaalada Mumbai gudaheeda laga sameeyo, maadaama xaaladda amni ee Salman Khan ay halis ay ku jirto. Sidaa darteed marka labadaas option ayaa horyaala: in deegaanka Kilwaan si toosa loo aado xuduudda Jaynaha iyo Hindiya u dhexeeyo, ama in deegaankaas set u qaab eg ama goob u qaab eg magaalada Mumbai studio ku yaala laga sameeyo. Labadaas shay ayaa la isku afgaran layahay, saaxiibayaal. Marka wararkii kasoo baxana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Aamir Khan. Ma ogtihiin, saaxiibayaal, Aamir Khan hadda ka hor in ay wada fadhiisteen directorka caanka ah ee lagu magacaabo Prashanth Neel? Actor haddii Prashanth Neel ay wada fadhiistaan, wax laisku soo bandhigo, kulley ma lagu kala tago. Laakiinse waxaa laleeyahay Prashanth Neel iyo Aamir Khan 2023-dii bilowgeeda ayay wada fadhiisteen. Shaqada filimka Salaar ayaa markaas socotay. Weliba setka filimka Salaar ayuu tegay ayay leedahay warbixinta. Hadda waxay leedahay setka filimka Salaar ayuu Aamir Khan tegay ayaa layidhi. Halkaasna wuxuu kula kulmay directorka caanka ah ee lagu magacaabo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Haddaba arrinta meeshaas lagu wada hadlay waxay ahayd Aamir Khan in ay wada hadleen ninka lagu magacaabo asagii Prashanth Neel. Dhanka taleefanka ayaa lagu wada hadlay. Sidoo kale waxaa lagu wada ballamay in magaalada Mumbai uu imaado, kadibna Aamir Khan oo la kulmo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Laakiin Prashanth Neel wuu ka cudur daartay, oo Prashanth Neel wuxuu dhahay: "Anigu shaqo aada u culus ayaan ku jiraa, mashquulkayga ayaa badan. Marka waxaan kaa codsanaa," ayuu yidhi, "in aniga aan markuu imaado adiga iga warsug, anaa kuu imaanaya, anigaa dan leh." Marka Prashanth Neel ayaa dan lahay. Sidaa darteed marka Aamir Khan ayaa u imaaday. Markii dambe halkaas ayaa lagu wada sheekaystay, waa lagu qaxweystay. Arinta ugu muhiimsan oo laga hadlayo wax ay ahayd marka xilligaas NTR 31 ama NTR Dragon sida u taqaanin oo hadda shaqadiisa ay socoto ayaa la rabay in uu qeyb muhiim ah Aamir Khan uu ka noqdo, saaxiibayaal, oo filimkaas qeyb laga dhigo, weliba laga dhigo laadarka filimka uga awooda badan. Aamir Khan NTR Dragon waa ognahay, filimkan waa laba qeyb, part one iyo part two, waa sida hadda Prashanth Neel uu sheegay. Sidaa darteed marka xilligaas Aamir Khan waxaa laga wada hadlay, waxaa la yidhi: "Waxaa noqonaysaa NTR Dragon, kaabalaadarka filimkaas ayaa noqonaya, Aamir Khanow. Script adag oo NTR face to face ah ayaa nila siinaa," ayaa layidhi. "Script fiican ayaa lagu siinaa oo powerful ah. Ninka lagu magacaabo NTR na cagta cagta ayaad u saareysaa. Sidaa darteed filimkana waxaad ku qaadanaya laadarnimo ayaad waxaa ku qaadanaysaa 50 crore," ayaa layidhi, saaxiibayaal. Haddaba arrinka markii sidaas Aamir Khan loo sheegay, waa haddana kalfadhi labaad ayaa la yeeshay. Prashanth Neel waxaa lagu qasbay inuu imaado Mumbai. Haddaba Prashanth Neel asagana Mumbai ayuu tagay. Kalfadhigii labaad ayaa furmay. Aamir Khan iyo asagoo way wada fadhiisteen. Waxaa la isku afgara waaye ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, lacagta ayaa la isku afgara waayey. Aamir Khan wuxuu yidhi: "Filimkan haddiiba ani sumcadeeda aan dilayo oo intaasoo sano aan soo dhowrayo oo actornimo aan ku waday, haddii aan badilayo, 150 crore ayaa igu siinay," ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Prashanth Neel arrinkii wuxuu usoo bandhigay Mythri Movie Makers iyo NTR Arts. Suurtagal ma aha, ay dheheen, in aan laadar.
Aan siino 150 crore suurtagal ma ahay dhihin. Waxaan ka samraynaa Aamir Khan si micnaha lacagtaas tirada badan leh aan waxyaabo kale aan isaga xalino. Sidaa darteed marka arrintii Aamir Khan sidaas ayay ku burburtay, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa laleeyahay warar isu soo taraya ayaa jira. Maadaama mawduucan hadda aan soo qaatay, sababta usoo qaatay wax ay tahay warar isu soo taraya ayaa jira, saaxiibayaal, oo sheegaya in Aamir Khan arrinkii xilligaas laga wada hadlay asaga iyo Prashanth Neel ilaa ay hadda ay taagan tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Aamir Khan ayaa NTR Dragon wax hadda ilaa ay hadda aan ku maqalnay oo filimkan laadar ah ma aanaan arkin. Taasoo isla fahanna umalaynaa. Laadarka Dragon NTR ma naqaano qofka uu yahay, laakiinse Aamir Khan arrintan ilaa ay hadda weli waa ay taagan tahay ayaa layidhi, oo waxaa laga yaabaa in lasoo cusboonaysiiyo, saaxiibayaal. Arrinkaasna waa arrin hadda si fiican aana usoo shaac bixin, saaxiibayaal, laakiin xogtii hore ayay daba socotaa, saaxiibayaal. Haddaba sidaas markaa uga tagno warbixintaas Aamir Khan iyo Prashanth Neel iyo NTR, xogaha kale ee warbixinadeena kalena waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa weli hadda wax magaca aan lanoo bixin ee Sreeleela ee la wada, saaxiibayaal, Anurag Basuna uu directorka uu ka yahay. Hadda waxaa soo baxaya filimkan shirkadda T-Series oo maadaama ay soo saare ay ka tahay waxay caddeysay filimkan 70% in la duubo, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Kartik Aaryan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, qof muusiga jecel ayuu ku matalaa oo Hindi ah. Sidaa darteed marka muusigada ayuu ku waalan yahay, dareen jeceela oo muusiga ayuu u qaadaa. Sidoo kale atrishada lagu magacaabo Sreeleela iyadana waxay ku matalee lamaanta Kartik Aaryan ayuu ku matalee, saaxiibayaal, oo aad ayayna isku jecel yihiin sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka T-Series iyo Bhushan Kumarba waxay caddeeyeen filimkan in 70% ay duuban tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale sanadkan dhammaadkiisana filimkan waa la daawanaa. Sanadkan dhammaadkiisa maxaa u leeyahay? Oktoobar ayaa hadda warbixinadu ay leeyihiin in la daawanaa, bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ee kaabiga nagu soo haysa, saaxiibayaal. Sidoo kale saacadaha soo socdana waxaa soo baxaya 24-ka saac nagu soo 48 saacadood nagu aadanna teaserka filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa iyo announcementiga, titleka, magaca filimka, announcementiga, waxa dhan ba adiga magaca filimka iyo taariikhda la daawanayo 48-da saac ee nagu soo aadan ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda uu Kartik Aaryan iyo Sreeleela hogaamiyaha ay ka yihiin, saaxiibayaal, oo garweynahan uu ku matalayo jaceylowga. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Suuriya ayaa mar labaad wuxuu la shaqeyn doonaa Studio Green. Studio Green waa shabakadii maalgelisay filimkii lagu magacaabay Kanguva. Kanguva laba shabakadood ayaa maalgelisay, waa UV Creation iyo waxaa maalgeliyeen iyo shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Studio Green. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin mar kale ayay waxaa wada shaqeyn doona Studio Green iyo Suuriya, saaxiibayaal. Suuriya 47 ayaa loo u maalgelin doontaa shabakadan lagu magacaabo Studio Green. Markaan Studio Green waxay leedahay aniga filimkii Kanguva qarash fara badan ayaa iga baxay, 170 crore qarash ayaa iga baxay dhahda oo aniga aan lahay. Sidaa darteed marka markaan Suuriya lacag fara badan laguma qarash beeli doono, 30 crore oo keliya ayaa film uu Suuriya hogaamiye ka yahay lagu sameyn doonaa, saaxiibayaal. 3 bilood ayayna qaadanaya filimkan Suuriya 47, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimka Rolexna waa uu kasoo horeeya ayaa Rolex ma Rolex KVM Production ayaa soo saara ka eh, laakiin Rolex iyo Suuriyaha 47, Suuriya 47 ayaa soo hormari doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Suuriya nasiib darre ayaa hayso, shirkado waaweyn ayaa filmo u dhiimanaya noo samey dhahay, laakiinse wuxuu la-yahay hal director oo sheeko aan inaba aan caadiyan oo blockbuster u siiyo ayuu la-yahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka arrintan ayaa ka cusub in Studio Green mar labaad ay wada shaqey doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, Rajinikanth actorka lagu magacaabo ee 78 jir miya meelahaas waayaba daare actorkan, saaxiibayaal, powerful actorka oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo, waxaa ka cusub in uu ka baxay filimkii Salman Khan iyo Atlee ee isla wadeen oo Rajinikanth uu ku jiray. Rajinikanth wuu iskaga baxay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrimo dhanka dhaqaalaha aaweed ayuu isaga baxay. Odaygan 75 jirka ee laclaca aaba dhaqaale sii raadinoyaba. Ninkan odaygaa hadda wuxuu joogaa actorka 2025-ta actorka ugu mushaarka badan, waa 260 crore ayuu wuxuu ku qaataa layidhi filimka lagu magacaabo Coolie, halka Jailer 2 oo ku qaatay 250 crore. Waa actorka keliya Hindiya oo idil actorka ugu lacagta badan waay, saaxiibayaal, markii 2025-ta loo fiiriyay, saaxiibayaal. Haddaba actorkan 78 jir isagoo ah ayuu hadda wuxuu sii raadinaa mushaar qaaliya. Wuxuu taagan yahay Atlee iyo Salman Khan filimkay hogaamiyaasha ay ka yihiin anigana aan qayb ka ahay.
Filimkaas waxaan rabaa in 300 oo crore la igu siiyo. Hadda waa 78 jir inta u socdaa waay. God muu gelinaa lacagtan? 300 oo crore aan ku rabaa uu yidhi. Haddeesan 300 oo crore aan lagu siinayna, haddii cagtaa waxa laga daayoo leeyahay. Filimkan waa multi star, Salman Khan ayaa ila wado. Waa inaa aniga kaalinteeda qaataa filimka, sheeko fiican oo face to face oo aniga iyo Salman Khan sheekada noogu qalanto waa inaan qaadanaa, ayuu yidhi. Mideeda koowaad, 300 oo crorena filimka waa in lagu siiyaa. Arrimaha hadda soo baxay waxay leeyihiin marka wax suurtagala ma aha. Anil Rajinikanthna filimkan sidaas ayuu iskaga baxay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Bismi bisinka waa Rajinikanth, warkiisa waaba cadyahaba. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Charan iyo waxaa wada kulmay Trivikram ayaa wada kulmay, saaxiibayaal. Labadan oday waxaa waaye maalmahan xoogaa jawiga waa ka dhacsan yahay. Trivikram filimkiisa ugu dambeeyey ee Guntur Kaaram lagu magacaabay tiyaatarada wuxuu ka noqday, saaxiibayaal, flop ama average aan iska dhahana xataa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Charan filimkiisa ugu dambeeyey flop weyn ayuu noqdaa, 100 crore iyo wax ka badan ayuuba lumiyaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan hadeertaan Ram Charan wuxuu wadaa film lagu magacaabo Peddi, Buchi Babu Sana ayaa directorke, halka Trivikramna oo uu cag wareejiyay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Allu Arjunna wuxuu isku dhiibay directorka lagu magacaabo Atlee. Marka Trivikram hadda wuxuu shaqa uu bilaabi doonaa duubista, wuxuu ku bilaabi doonaa film Venkatesh oo hogaamiye uu ka yahay, Hassine Creation ee soo saare ee ka tahay shabakada lagu magacaabo. Filimkaasna 4 bilood ayuu rabaa inuu ku dhameeyo, saaxiibayaal. 4 bilood markuu ku dhameeyo, Atlee 6-na weli maba la bilaabinba. Atlee 6 waxaa la bilaabi doonaa duubistiisa bisha December ayaa la bilaabi doonaa. Ninkan Trivikramna filimka Venkatesh u sameynayana October ayuuba rabaa in uu soo dhameeyo ama November. Sidaa darteed marka weli hal sano ayuu sii haystaa oo chance ah oo Allu Arjun oo ku sugi karo Trivikram. Marka wuxuu rabaa in uu Ram Charan oo sheeko la wadaago sanadkan dhammaadkiisana oo film duubistiisa uu ku bilaabo, saaxiibayaal, Buchi Babu Sana markii uu soo dhameey ninka lagu magacaabo Ram Charan. Laakiin waxaa laleeyahay scriptiga wejiga koowaad oo keliya ayaa laisku arkay, laakiin ilaa ay hadda contractiga lama saxiixin. Ram Charanna weli waxawaaye wuxuu ku jiraa filimka Peddi oo boqolkiiba hadda 30% oo keliya ay duubantahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ram Charan iyo Trivikram in ay mar kale ay wada shaqeeyaan ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Wejiga labaad iyo wejiga saddexaad markuu dhaco, wejiga saddexaad markuu dhaco ayaa la xugmi karaa, saaxiibayaal, in Ram Charan iyo Trivikram ay wada shaqeyn doonaan. Laakiin hadda wada hadallo xasaasi ah ayaa u socda labadan oo inay confirm ay dhahaan oo qalinka ay ku duugaan in ay film wada sameeyaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkan ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.